Bismillahi raxmaan raxiim. Waa waardii Puntland. Waxaan la hadlay saaka, waxaan halkaan fariin u marinayaa walaalkay aniga la dhashay, da'dii iga yaray oo soo raacay federaalka oo le ciidan federaal baan ahay. Ballan waxaan kaaga qaadaya xataa meydkaaga inaan Puntland lagu aasin haddaad federaalka la socotid.
Waa tahay, shacab iyo ciidanba waxay u diyaar garoobeen difaaca dowladda Puntland. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogtii u dambeysay ee na soo gaadhaysa ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Madaxda dowladda Puntland ama dowladda Puntland ayaa ciidamo ku daabulasa halkaas iyo gobolka Mudug, ciidamadaas oo ay doonayso in ay ka hortagaan duulaan qaawan oo aan keed ku gabad aan lahayn oo ay wado madaxda muddoxileedkooda u dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya. Bal haddaba maxaa soo kordhay? Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo gebi ahaanba magaalada Gaalkacyo oo seefa oo ay gacanta ay ku hayaan ciidamada daraawiishta difaaca dowladda Puntland. Isla dhinaca kalena warar ayaa jira la isla dhex wareegayo, social mediahana la wareejinayo, kuna saabsan taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa Genaraal Ibrahim, inuu ku wajahan yahay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinka wadaa. Dhinaca kale ama xogteena u dambeysana, dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan xisbiyada mucaaradka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaan iyadana idin wadaa. Tankasaan horeyba walaal idinkula wadaagay, hooyooyin iyo aabbayaal iyo dad fara badan ayaa soo codsaday duco, walowba aabba Soomaaliyeed uu dhakhtar ku jiro waqti xaadirkan, welibana maraya qalliin. Waxa uu soo dalbaday in loo duceeyo. Haddaba fadlan faatixada u mara. Waxaa jira dad kale oo soo codsaday awlaad, kuwaas oo weliba dhowr sano ama dhowr iyo toban sanoba reera lahaa, Ilaahayna uusan ku irsaaqin awlaad, inuu iyagana awlaad saalaxa Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. Waxaa jira kuwo kale oo soo codsaday waalidkooda in lagu duceeyo, iyadana fadlan faatixada u soo mara. Aynu ku soconna haddaba. Xiisad culus ayaa ka taagan halkaas iyo gobolka Mudug, hase ahaatee waxaad moodaa hadda inay dhinac ay u dhacday. Dowladda Puntland ayaa ku daabulaysa ciidamo halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, iyada oo doonaysa inay tallaabo sharciga ay ka qaado. Xiisad siyaasadeed iyo weliba mid amni ayaa ka dhex aloosan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland, iyadoo labada dhinac ay kordhinayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee deegaanada dowladda Puntland. Wararka ayaa sheegaya in Puntland ay amar ku bixisay in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa ciidamada federaalka ee u kala gudbaya magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo weliba Gaalkacyo, iyadoo weliba mas-uuliyiinta Puntland ay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay faragelin ku hayso arrimaha amniga ee maamulkaas. Ilaa hadda ma jiro wax hadal rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsan eedeymahaas. Hase yeeshee xaaladda ayaa si dhow loo eegayaa, maadaama ay jirto cabsi laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu isu bedelo iska horimaad ciidan haddii aan xal wada hadala lagu gaadhin ama aan lagu dhamin. Danayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ku baaqaya in labada dhinacba ay mudnaanta siiyaan wada hadal iyo weliba xal nabadeedba. Waa tahay, runtii inta u dambeysa ayaa iga yaabisay, intaas oo ah danayaasha siyaasadda Soomaaliyeed ayaa ku baaqay labada dhinacba inay isxakameeyaan oo ay weliba nabadda ka shaqeeyaan. Waa labadee dhinac? Marka kuwaad waxaa fiican inta aadan wax soo saarin in aad ka hadasho macnaha cidda khaldan, cidda gardaran iyo weliba cidda wax wadda. Yaa dulaan ah? Ma Puntlandba intay ka tagtay Garoowe, Gaalkacyo ka tagtay ayay Hiiraan ama Jawhar ama Muqdisho ku duushay ama Galmudug iyo Dhuusamareeba? Waa maya. Cidda loogu yimid deegaankeeda waa tuma? Cidda loogu yimi ee weliba laga dhex abaabulayo fidnadana laga dhex wado waa ciddee weeye? Runtii waxaa fiican mar walba in la ogaado sida ay waxu jiraan ee daacadda. Aynu ku soconna haddaba. Waa dowladda Puntland ayaa ciidamo dheeriya geysay halkaas iyo gobolka Mudug, welibana ku daabulasa, kuwo kalena way soo socdaan. Amar ka yimi halkaas iyo filada Puntland ayaa lagu amray in la xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo ay isku dayaan ciidamada ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka amar qaataan inay u kala gudbaan deegaanada, inay Garowe iyo Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe iyo weliba deegaanada kale inay u kala gudbaan si ay halkaas nafis iyo weliba dhufaysyo ay uga dhigtaan. Haddaba ciidamadan lama sheegin tallaabadooda koowaad oo ay qaadi doonaan iyo weliba ficilka koowaad oo ay sameyn doonaan. Hase ahaatee waxaa laga cabsi qabaa in ishtibaakaad uu dhex maro labada ciidan. Waa ciidamada sheegtay inay ka amar qaataan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada daacadda waa difaaca dowladda Puntland. Dhinaca kale, saraakiil, shacab, mas-uuliyiin, cid kasta way hadashay, waxayna ku dhawaaqeen inay Diyaar u yihiin difaaca dowladooda, welibana ay garab istaagayaan maamulkooda, sababtoo ah wiil yar oo Muqdisho lacag laga soo siiyey, qori daba iyo baasiina loo soo dhiibay, lagu yiri orod gurigaaga soo gub, waxay sheegeen inaysan marnaba macquul aysan ahayn, welibana aysan yeeli doonin in guriga si yaroo fudud in lagu dumiyo. Su'aal ayaa la isweydiinayaa. Haddaad social mediaha aad gasho, waad ku arkaysaa maqaaxyaha dadku way isweydiinayaan, macnaha cid kasta oo caqli saliim ah leh ayaa isweydiinaysa su-aashaas oo ah: maxay tahay sababta madaxda Villa Soomaaliya ay deegaano iska nabdoon ay dhibaatada iyo fawdada iyo qalalaasaha iyo dagaalka ay u abuuraysa? Waxaa la arki jiray dowlad nabadda soo dhoweysa, dowlad ku faraxda deegaanada degan, dowlad meelaha colaaduhu ay ka jiraan nabdoosiisa oo kala kaxaysa oo nabad ku soo dabaasha, laakiin lama arag dowlad iyadii fidna ay abuurayso. Marka la fiiriyo, talow ma dan baa ugu jira? Ma mashaariic bay ku cuntaa? Ma dhaqaalay ku heshaa? Ma fuustooyin bay ku riixataa? Ilaa iyo hadda lama ogase. Inta maamul goboleed, inta deegaano degan ay fawdo iyo dhibaato ay ka abuurtay runtii tira male. Deegaanada loo baahan yahay in ay nabdoonayso sida Jalalaqsi oo kale, gobolka Hiiraan, dagaalada ka dhacay waad aragteen, dhimasho dhaawac aan tiro lahayn, dhimashadu tiro male, heer waxaa la gaadhay la iska gubo guryaha. Waa xaalad colaadeed halkii u darneed weeye. Runtii meel xun ayaa laysla gaadhay oo ay weliba hawshaasi ay si toos ah ay u gaadhay. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay eedeymahan fara badan ay dowladda Puntland u soo jeedisay, iyada oo sheegtay inay qalalaaso xoogan ay ka abuurayso isla deegaanada dowladda Puntland, iyada oo doonaysa bay tiri in ay fowdo iyo dagaallo iyo weliba barakicin ay ka bilowdo. Puntland ayaa ku dhawaaqday in ay ka hortegi doonto wax kasta oo ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin anigu mid baan idin aaminsanahay: maamul goboleedada ka jira dalka Puntland lagama yaabo in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku degdegto. Haddii ay ku degdegtana, tii laga macaashayey ama laga guulaysanayay runtii ma aha. Waa sida aan ku bartay anigu shacabweynaha iyo weliba ciidamada soo majeestayaasha ee dowladda Puntland. Wayna u soo yara noqon doonaa. Xogo hoose oo kale oo weliba la isla dhex maraya social mediaha ayaa sheegaya in taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka, waa General Ibrahim, uu ku wajahan yahay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Xogahani social mediaha la waday, meelo fara badan ayaa la waday, qolal haddii ay tahay, waraysiyo caadiya, meel kasta ayuu ka dhacay. Bal aynu in yar dul marno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa la filaya inay maalmaha soo socda gaaraan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wararka horudhaca ayaa sheegaya in booqashada taliyaha ay diiradda saari doonto qiimaynta xaaladda amniga, kormeerka ciidamada iyo weliba wada tashiyo uu la yeelan doono maamulka Waqooyi Bari saraakiisha ciidamada ee ka howlgala dowlad goboleedkaas. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu dib u eegis ku sameeyo hoggaanka ciidamada, awoodda howlgalka iyo weliba dadaalada amni ee ka socda deegaanadaas. Booqashadan ayaa ka turjumaysa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso isku duwidda ciidamada, kor qaadista la socodka amniga iyo weliba adkaynta joogitaanka ciidamada qaranka ee deegaanada istaraatiijiga ah ee weliba waqooyiga Soomaaliya. Waa tahay, waa Generaal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo aad wada garanaysaan, waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Macnaha marka laga yimaado madaxweynaha oo ah taliyaha guud, isaguna waa taliyaha guud ee ciidamada. Waxaa la sheegay in maalmaha soo socda uu safar shaqo uu ku tegi doono halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waa isaga, waa saraakiil kale ayaa tegi doono halkaas. Safar booqasho ah iyo howlgallo ah ayay ku tegi doonaan halkaas. Haddaba lama oga safarkiisa rasmiga ah waxa uu daaran yahay, marka laga reebo in xoogaa lasii mashqacsiiyey oo weliba dadka lala sii wadaagay in macnaha tirakoobyo miyaa jira iyo xaaladaha ciidamada iyo furimaha ayuu tegi doonaa. Meelo fara badan ayuu soo mari doonaa, wadahadal ayuu la yeelan doonaa saraakiisha, waxa uu la kulmi doonaa madaxda dowladda Waqooyi Bari ee weliba ku sugan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood.
Runtii waa safar aad iyo aad u muhiima. Haddaba muxuu ka dhigan yahay safarka? Waxa uu ka dhigan yahay hadalhayntii maalmihii dhowata socotay, ciidamadii ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay qaramaynayso oo weliba ay hoos tegi doonaan halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, mushaaharaadkooda, gunooyinkooda iyo wax walba oo xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa loo hoosgeyn doonaa isla dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada ku sugan koonfurta ee weliba ka amar qaata isla Jenaraal Ibraahim ayaa kuwana kuwaas xaqa ay leeyihiin ayay kuwana iyaguna ay qaadan doonaan. Hadda safarkiisa rasmiga ah waxa uu daaran yahay inuu taga ciidamada, inuu soo arko furimaha la geeyo, meel kasta la geeyo, la soo kulmo, kadibna uu sidaas dhowto uu ku qarameyn doono ciidamadaas. Mushaaharaadkooda wax ay la mid noqon doonaan mushaaharaadka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaataan meel kastaaba ha joogaan, ama Bay ha joogaan ama halkaas iyo Jubbaland ha joogaan, meel kasta oo ay joogaan lacagta ama xaqa ay qaataan ay iyaguna si toosa u qaadan doonaan. Haddaba arrintan waxa ay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay xuduudaha ay ku adkayso, maadaama hawshu hadda alamtare ay soo dhaaftay, Yuhuuddii ay waxeedii Israa'iil ay dardargelin ay bilowday halkan iyo maleeshiyaadkii Somaliland ay soo laba kacalaynayaan. Waa in xuduudaha la adkeeyo, waa inuu sarkaalka uu tago xadka, waa inuu soo fiiriyo meelaha dhistinnada ay isku hor fadhiyaan. Meel kasta ayuu tegi doonaa oo weliba qiimayn gooniya ayuu kasoo samayn doonaa. Waa tahay, caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho maxaa ka socda? Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka soo socda. Laba dhaqdhaqaaq baa ka soo socda, mid siyaasadeed iyo weliba mid ciidan ayaa ka socda. Kii ciidanka ah, mucaaradku waxay u diyaar garoobeen inay difaac galaan. Waxay sheegeen in difaacu nafsi ay maanta ay yihiin oo ay u dhimanayaan naftooda, haddii ay geeriyoodaana ay yihiin shahiid, sababtoo ah maalin kasta ciidamo filada ka socda ama nise ka socda ayaa halka lagu baqdangelinaya, marba wadooyin lasoo dhigaya, marba guriga gadaashiisa la dhigaya, marba daaqada dhishika loo soo saaraya, marba halka. Ugu dambeynse waxay bilaabeen inay naftooda ay si toosa ay u difaacaan. Waxay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin. Waxay sheegeen in haddii meelihii markii hore lagu haystay, lagu weerarayey, ay ka soo guureen, welibana guryahoodii ay joogaan maanta, loogana daba yimi guryahooda, in laysla dhiiqaysan doono, in xaaladda la baandhayn doono, inaysan dowladdu aysan jiri doonin. Sababtoo ah haddii lagu soo weeraro, hadda ma eegaysid dowlad baa burburasa iyo sharafteenni ayaa dhacasa iyo waa isdifaacasa. Adeer, sharaftiiyo ka dhacasaa, naftaadii ayaaba riski ku jirtee, maxaa sharaf iyo qarankii ayaa burburaya iyo war qaranku ha burburo. Dhiigga daadanaya iyo qaranka keebaa muhiimsan? Dhiigga ayaa muhiimsan. Ha burburo qaranku. Awalba maxaa lagu qabay? Awalba maxaanu ku qabnay? Shacabku maxay ku qabeen? Siyaasiyiin gooniya ayaa hasha iska dhisayay, caanahana cabayey, inta soo hadhsana iibinayay, welibana akoonna gooniya ayaa lagu shubanayay. Haddaba waxay wacad ku mareen haddii weerar lagu soo qaado in zero laga soo bilaabi doono, xaaladuna ay isla madoobaan doonto magaalada Muqdisho. Garoomada ayaa xidhmi doona, Xalane ayaa lagu kala dareeri doonaa, sababtoo ah aagga ay degan yihiin waa aagga. Waa sababta keentay inay filadu aysan ku degdegin weerarkooda. Hadday ku degdegto, Aadan Cadde Airport waa ku daayay, xerada xeendaabka Xarana iyaduna waa ku daysay. Waa labada checkpointi ama waa labada position ee maanta magaalada Muqdisho ugu muhiimsan, indhihii caalamkuna ay eegayaan. Bal wixii war isagoo dhan gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuskareena soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.